Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo muddo 3 bilood ah tababar ugu socday gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay ciidanka booliiska ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu badan yihiin taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliya. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidankan ayaa waxaa ka hadlay taliyaha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, Sareeye Guute Cabdirashiid Aadan Xirsi.
Akademiga maanta aynu fadhinaa, waxaanu maanta aan ku tilmaamayaa maalmahay ugu horreeyey ee taariikhda bisha maanta aynu joogno oo akadeemiga booliiska ee taliyaheenna Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar uu nagala soo qayb galay inuu tababarkan muddada 3da bilood socday inuu maanta uu.
Geesta kale, waxaa madasha hadal kooban ka jeediyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sareeye Guute Saadaq Cumar Saadaq John, kaas oo ciidanka ku bogaadiyey in ay wax ka qabtaan amniga caasimadda, hantida shacabka, ilaaliyaana sharciga booliiska Soomaaliya.
Ciidanka maanta koorsada loo soo xiray waxay nasiib u yeesheen inay helaan taliyihii ugu horreeyey oo isagoon ciidan kale la kulmin la kulma, hor yimaada. Waxaan aad u rajaynayaa inaad nasiibkaas ka faa'iidaysataan oo mar dambe aan koorso laydiin soo xarayn.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaas oo ciidanka ku dhiirigeliyey in ay ilaaliyaan sharciga, isagoona ciidanka kula dardaarmay in ay wax badan ay ka qabtaan amniga caasimadda.
Ku howlgalaa ama magac iyo sharaf ku yeeshaa dharkaa markaad qabtid buliis baa tahay. Disibliinka in la adkeeyo. Haddii aan kala sarraynta iyo disibliinka la adkayn, wax noo hagaagayaa ma jiraan. Waa dardaaranka koowaana idin siinayo. Dardaaranka labaadna waxa weeye dadka shacabka ah ee aad u adeegaysaan ee laamiga markaad joogtaan oo saldhigga joogtaan, dhowr malyuunoo qof baad la kulmaysaa, mid caraysan, mid faraxsan, mid xanaaqsan. Marka dadka inaad u dulqaadataan ood yeelataan dulqaad, ayna idinka muuqato astaantii inay buliisku yahay ciidan u adeegaya. Taas waxaad ku khusaysaa qofka iisoo dacweeya wuxuu leeyahay kontaroolkaas niman buliisa igu maagay. Marka buliiskaasi inuu jannanka yahay, inuu askari yahay, inuu heegan yahay lama kala yaqaan. Magaca hal qof hadduu duleeyo ama dhib u geysto, kulligan waana wada gaaraya. Marka aad dadka la macaamilaysaan, shacab weeye dadakani, waa shacabka idinka hor imaanaya. Haddaad albaab ka baxdo, qofba xaaladiisu meel bay ku sugan tahay.
Deeq Macalin Jinow JK, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.